Maanta madashan isugu nimi waa xilwareejinta taliyihii hore ee qaybta, Gaashaanle Sare Cabdisaaq Faarax Warsame, iyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo isna xilka la wareegaya. Taliyihii hore waxaan leenahay shaqadii ay qabatay oo wanaagsanayd waa ku mahadsan tahay, shaqo wacan baa qabatay. Deegaanka oo lagaa jecel yahay baa timi, iyadoo lagaa jecel yahayna waa lagu bedelay. Sharaf baa ku timi, sharafna waa kaga tagtay. Shaqadaa qabatay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Taliyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, taliyo soo shaqeeyey, muddo u shaqaynayay bulshadiisa, bulshada wada taqaano, loo hanweyn yahay, lagu yaqaano shaqa hufnaan iyo shaqo aqoonba. Soo dhowow baan leenahay. Intaa ka gadaal, saraakiisha isbedelaysa iyo mas-uuliyiinta dowladda isbedelaya, qof kaliya wax ma qaban karo, laakiin waxa wax qabta waa bulshada oo la shaqaysa, hadday ahaan lahayd laamaha kale oo dowladda, hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, hadday ahaan lahayd haweenka oo lafdhabar u ah habnololeedkeenna, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan oo bulshada, inay gacan ka geystaan shaqada amniga. Amniga innaga baa ku noola, isaguna kuma noola. Meel aan amni ka jirinna horumar kama jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amni baanu haysanaa. Waxaynu ka mid nahay gobollada ugu amniga badan Puntland iyo Soomaaliyaba. Amnigaa aan haysanno ilaalin joogtaa buu u baahan yahay, si joogtaa in loola shaqeeyo buu u baahan yahay. Xaafadaha dhaqanka oo la shaqeeya, si joogta oola shaqeeya, xildhibaanada golaha deegaanka si joogta oola shaqeeya baa loo baahan yahay. Informationka iyo xogta oo si joogto ah laysu weydaarsado baa loo baahan yahay. Wada shaqayntii wanaagsanayd oo aad hore u samayseenna waa ku mahadsantihiin, mid cusubna waa rajaynaynaa. Taliyuhuna dee inuu shaqo hufnaantiisii iyo howlkarnimadiisii la yimaado, aragtiyo cusub, maadaama ka shaqeeya gobollo waaweyn iyo degmooyin, inuu aragtiyo cusub iyo falsafado cusub iyo qorshayaal cusub inoo keenana waa rajaynaynaa. Innagoo dhanna gacan baynu siinaynaa. Amnigaas quruxda badanoo laynu ku majeerto waa inaan ilaashanaa. Amni haddaan haysanno, horumarka kale iyo nimcada kale o dhanna waa inoo siyaadaysaa. Marka arrintaa ka wada shaqayno. Kelmadeedu waa furitaan, mas-uuliyiin tiro badan baa joogta, kulankuna waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum.